Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Macawiisley iyo ciidanka xoogga oo qabsaday deegaano hor leh oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen in ka badan 10 sanana ay haysteen. Wararkii ugu dambeeyey, guux xooggan oo weli ka jira qaybo ka mid a furmaha dagaalka Galmudug iyo mid ka mid a beelihii dagaalka ku biiray oo ku dhawaaqay in dib ay uga laabteen dagaalkaasi kadib cabasho ay ka muujiyeen mas-uul halkaasi booqday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin culus u diray guud ahaan waalidiinta carruurta dhibaatada ka geysanaysa magaalada Muqdisho ee ciyaal weerada. Puntland oo gacanta ku dhigtay ninkii sameeyey mid ka mid a qaraxyadii saameynta xooggan reebay ee dad badan ay ku geeriyoodeen. Iyo Joe Biden oo jawaab deg deg ah ka bixiyey hanjabaad uga timid Putin. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka maamulka Hirshabeelle gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada hubanta ah ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab horey ay u haysteen. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanada kale ah Wajab, Cumar Jibiye, Lalaba iyo deegaano kale oo dhanka galbeed magaalada Beledweyne uga beegan, qiyaastiina 70 kilomitir la sheegayo in Beledweyne ay u jirto. Waxay u dhowdahay deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo gobolka Hiiraan ka mid ah deegaanada ugu waaweyn. Saraakiisha militariga iyo kuwa deegaanku waxay sheegeen in deegaanada Al-Shabaab saakay markii waaga uu baryay ay ku qaadeen weeraro dhinacyo badan ah. Dhowr jiha ah markii ay ka weerareen ay ku guulaysteen in gacantoodu ay ka saaraan deegaanadaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, Xildhibaan Cabdinuur Cismaan Muumin, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cabdirasaaq Cali Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray deegaanada ay howlgallada ka socdaan ayaa sheegay inaysan ka soo laaban doonin deegaanadaasi inta ay ka gaarayaan ujeedka howlgalka. Waxaana sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab inta u dhexaysa Beledweyne iyo Buulo Burde ay ku aaseen miinooyin, islamarkaana arrintaasi khatar xoogan ay tahay oo ay ka shaqaynayaan sidii miinooyinka ay uga sifayn lahaayeen halkaasi, taasi oo khatar xoogan abuuri karta. Waxaana uu ugu baaqay shacabka in si taxadar leh ay dhulkaasi u adeegsadaan. Waxaana sidoo kale dad badan ay aad iyo aad isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqan ay wadaan ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Hirshabelle oo howlgalladan toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay si wada jira u waday. Dhinaca kale, mid ka mid a beelihii dagaalamayey ee Al-Shabaab kula dagaalamayay furumaha hore ee dagaalka sida aagga Baxdo ayaa isaga baxay dagaalka, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn Xildhibaan Saabir Shuuriye oo tegay saacado ka hor halkaasi, iyagoo tilmaamay in xildhibaanka uu yahay nin xilligan wax taageera ah beesha aan ka haysan, islamarkaana ay gebi ahaanba iska diideen iskuday kasta oo xildhibaanka uu ku doonayo in dagaalka saameyn ugu yeesho. Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa tegay halkaasi, islamarkaana waxay doonayaan inay dhiirigelin u sameeyaan kooxaha la dagaalamaya Al-Shabaab. Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland waxa ay soo bandhigeen in ay gacanta ku soo dhigeen nin Boosaaso ka geystay qarax aad u xooggan, islamarkaana qaraxaasi uu ka mid ahaa qaraxyadii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay BSF ta ciidamada lagu magacaabo waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay farsamayaqaankii sameeyey qaraxii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Milxo oo hoostaga degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. BSF ta ayaa shaaca ka qaaday in ninkan oo ku dhuumaaleysanayay Boosaaso ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana Hay'addu ay intaasi ku dartay in baaris ay sameeyeen laamaha amniga ay ku ogaadeen in ninkan uu yahay shaqsigii ka dambeeyey qaraxii Milxo, islamarkaana uu ka tirsan yahay xoogaga Al-Shabaab ee weerarada ka fuliya dhulka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa u mahadcelisay shacabka deegaanka ee xogta ninkaasi la soo wadaagay ciidamada ammaanka maamulkaasi. Waxaan dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Puntland oo mar walba isgarab istaag u muujiya ciidamada BSF ta ee Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada. Tani ayaa muujinaysa in wada shaqayn xooggan ay leeyihiin ciidamada iyo weliba dadka deegaanka, taasi oo loo arko inay tahay mid muhiimad gaara u leh guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ammaanka Puntland. Haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, duqa cusub ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale ayaa waxa uu hanjabaad u diray waalidiinta carruurtooda weli ay qayb ka yihiin weerarada, waxaana uu sheegay in ciyaal weerarada aan loo sii dulqaadan doonin in magaalada Muqdisho ay dad badan ku dhibaateeyaan. Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in sidoo kale caqabadaha haysta dadka reer Muqdisho ay qayb ka tahay dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala daroogooyinka sida calaqa, khamrada iyo waxyaabaha kale ee la mid ah, taasi oo uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono oo lala dagaalami doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay qaybo ka mid ah caasimadda xalay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba uusan isagu diyaar u ahayn in magaalada Muqdisho lagu sii eegto marxaladan adag ee ay ku jirto oo ay la dagaalami doonaan cid kasta oo nabadgelyada caasimadda saameyn ku leh. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in sidoo kale Sheekh Yuusuf uu si weyn uga dharagsan yahay baahiyaha amni ee ka jira caasimadda iyo sida wax looga qaban karo. Ugu dambeyntiina Putin oo dhowaan hanjabaad u soo diray Joe Biden ayaa madaxweynaha Mareykanka ugu dambeyn waxa uu ka jawaabay eedeyntaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay duulaan madaxweyne Vladimir Putin uu xilligan ku joogo qaybo ka mid ah dalka Ukraine, iyada oo ciidankiisu ay ka dagaalamayeen bilihii aynu ka soo gudubnay dalkaasi. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulanka guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Biden wuxuu khudbadiisa inta badan u adeegsaday in uu ku cambaareeyo dalka Ruushka. Aan si cad u helno xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka duuleysa in dal darisla ah uu weerar ku qaado. Waxaana Joe Biden uu aad uga caraysnaa howlgalka weli sii socda ee aan dhammaadka yeelan ee ciidamada Ruushka ay ku joogaan dalka Ukraine. Wuxuuna tilmaamay dhibaato kasta oo halkaas ka dhacda in mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Ruushka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.